Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay xarunta caafimaadka ee Shafi Clinical and Supermarket, oo ah xarun ballaaran oo isugu jirta dhowr qaybood, sida qaybta caafimaadka oo aad ka helisid adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyo qaybta supermarketka oo aad ka helisid macmacaanka qaybihiisa kala duwan iyo shoobinka. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda xarig jarka maamulka degmada, nabadoono, dhakhaatiir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha xarunta, Doctor Cabdulaahi Jaamac Dheere, waxauna sharaxay xarunta iyo adeegyada laga helayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maalin kastoo Khamiis ay xarunta ka helayaan fursad bilaash ah dadka danyarta ee ku nool kaamamka barakacayaasha.
Saad u ogsoon tihiin, waxa weeye isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay, waxa weeye waa qaybo badan buu ka kooban yahay, sida qaybta mataqaana waxaan leeyahay dhakhtarka oo qaybta consultationka, shaybaarkii, qolkii waxaan leeyahay inpatientkii iyo outpatientkii, farmasigii iyo qaybo kaloo ayagana ku dhex jira oo qaybaha hore ah oo supermarketyada ah, oo ayadana ugu talagalnay xaqiiq ahaan oo inay ka helaan, maadaama dhakhtarka hadda noo yimid, khayr badan Allaha siiya, nala jooga oo ka dadaalaya xaruntan uu yahay dhallaanka uu yahay iyo mataqaana waxaan leeyahay haweenka uu yahay, in aan supermarketka xoog ku soo saarno waxyaalo badan oo ay u baahan yihiin dadka ayaga ah, sida caanayaashii, qaybihii malnutritionka oo xaqiiqahan ilmaha nafaqadooda kor u soo qaadaya, iyo hooyada uurka leh iyo hooyada dhashaba, iyo wax kaloo runtii xaqiiq ahaan bulshada anfacaya. Sidaas ayaan xaqiiq ahaan aan fakarkaas ku dhaliyey khamiis kaste inaan meeshaan ay ka heli doonaan xarumaha qaxootiyada iyo qayb kaleoo ka mid ah tuweynta ayagana aan u sheegnay, rag ayaga ka mid aan u sheegnay inay computer free ah ka heli doonaan iyo computer waxaan leeyahay baris free ah, lambaro free ah inay ka heli doonaan. Wixii macnaha ka soo baxay, insha Allah, lambarada hoosteeda insha Allah dhakhtarka ayaa saa u diri.
Waxaasna goobta ka hadlay dhakhtarka ka howlgalaya xarunta.
Waxaanan doonayaa, insha Allah, bal inaan contributionkayga iyo wixii khibradayda iyo waayo aragnimada intaan soo joogay inaan iyada reer Burtinle wax ku daro. Gobolada waqooyiga ama Somaliland markaan joogay, meelaan ka shaqeyn waxaa ka mid ah Hargeysa Group Hospital ama National Hospitalka Somaliland ah iyo cusbitaallo private sida Dr Mahdi Hospital, isna waa dhakhtar ka mid ah kuwa privateka ah. Runtii dee waa markii iigu horreysay in halkan imaado, laakiin backgroundkaygii waayo waxa la nin aan dhul marin dhaayala. Waxaan ka aaminsanaa iyo saan ku arkay, maasha Allah, waa si wanaagsan waa laysoo dhaweeyey. Insha Allah bulshada reer Burtinle waxaan sheeganaa, insha Allah, inaan adeega caafimaad hadday tahay emergency oo wax degdega oo ay wax degdegi marna isagu waqti ma laha, anytime qofka ku dhici karaa, iyo wixii kale u baahan talo, labaduba inay diyaar ugu yihiin, insha Allah.
Nabadoonadii mas'uuliyiintii kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa dhammaantood soo dhaweeyay xarunta.
Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Allah barakeeyo, Ilaahay ka dhiga mid anfacda dalka iyo dadka labadaba. Runtii sida aynu horeyba ugu ballanay, haddaynu nahay bulshada reer Buurtinle iyo akhyaarta kale oo inoo imaanaysaba, in maaragtay magaaladan Buurtinle qof walba dee wuxuu kusoo kordhin kale uu kusoo kordhiyo. Sidaas baa waxay sababtay inuu Doctor Cabdulaahi, oo ah nin reer Buurtinle ah, odayaasha Buurtinle ka mida, dhakhaatiirta ka mida, ganacsatada ka mida, culamaa udiinka ka mida, inuu fikraddan halkan maanta kaga furay xaruntan cusub inuu ku abaabulo. Aad buu u mahadsan yahay. Innaga reer Buurtinlana waxaa layna ka rabaa inaynu ka faa'iidaysano.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu noqdo meel foysta oo liibaanta, maadaama sadaqadii la faafiyey meeshii laga sheegay. Insha Allahu tacaala taxadarkeedana waa rabtaayo, biniaadamku waa mukaarar badan yihiin, inay dadaal badan ka samaysan taasna si dad u baahnaa oo masaakeena aan looga saarin booskii oo aysan u soo gelin dad kale oo ka bixi kara. Taa waan ku boorinaya, insha Allahu tacaala. Dhakhaatiirta Galaal iyo Idris, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa sida wanaagsan runtii qiimaha badan leh oo ay ka hayaan dadaalka magaaladeenna.
Sida naloo sheegay, hooyada iyo dhallaanka oo ah meelaha ugu daran oo dadku aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, meelaha jiradu ku badan tahay waa dhallaanka yararka, hooyada uurka leh, nafaqa darrada, arrimahaasoo dhan isbitaalkan oo ka shaqayn doona aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhakhtarkana waa ku faraxsannahay aqoontiisa iyo maaragtay waxyaalaha uu ummadda u qabanayo. Waxaanan leenahay dadka ka soo shaqeeya arrintan oo kale aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wax lagu tartamana waxyaalaha ugu fiican waxaa ka mid ah in caafimaadka lagu tartamo.
Hosbitaalkan Shafi Medical Center oo galabta halkan lagu daafurayo, runtii aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Buurtinle.
Wax kasta oo horumar ah oo degmada kusoo kordhaya, hadday noqon lahayd caafimaad iyo hadday noqon lahayd wax kasta oo ay degmadu u baahan tahay, waa soo dhoweynaynaa. Gaar ahaan bimunaasaba waxaan si gaara u soo dhoweynaynaa Shaafi Medical Center oo runtii qabanaya adeegyo asaasi ah oo muhiim ah oo Burtinle u baahan tahay.
Dhakhtarka si gaara usoo dhaweynaynaa magaalada ku cusub. Cabdulaahi waa nin waqti soo shaqeynaya, waxaan malaya soo dhaweyn asaga uma baahnee. Dhakhtarka waxaan leenahay magaaladaadii imow, aqoonta aad wadid waa looga baahan yahay halkan. Waa kaaga soo horeyno, waa joognay, laakiin garab baan u baahannahay. Sida uu Cabdulaahi sheegay, dadka reer Buurtinle waxaa dabeecad u ah qofkii wax gaaraan haba yaraadeen in gaari lagula cararo. Dadka qaybna gacantaan ku haynaa, waa joogaan, qaybna weli gaari bay saaran yihiin. Qaybtaada kala har.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray xogayaha dowladda hoose degmada Burtinle, Faarax Maxamed Cigaal.
Runtii sida halkan laga sheegay, xaruntan waa xarun caafimaad oo cusub oo degmada laga furay, meel center ah oo magaalada dhexdeedii laga furay. Waxa weeyaan isugu jirta qaymo muhiim oo inpatient, outpatient, qaybaha hadda laga xusay, farmasigii iyo qaybtii laboratoryga iyo supermarket, qaybo fiican bay isugu jirtaa. Cabdullaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay, dadaalkaasi in badan ayuu soo waday runtii. Wuxuu kaloo keenay sidoo kale dhakhaatiir. Dhakhtarkan halkan waxa la keeno meelo kana kasoo shaqeeyay, haddana Buurtinle ka shaqa bilaabaya. Adeega caafimaadku waa adeeg baahidiisu ay ballaaran tahay oo waxa weeye si kastoo loo furo isbitaallada mar walba loo baahan yahay weeye. Dhakhaatiirteena halkan fadhiya oo Idriis Barkhad ka mid yahay, Cabdishakuur Cabdinuur Galaal ka mid yahay, dhakhtarka kale hadda yimid Cabdulaahiyo, dhammaantood waa dhakhaatiir hore u soo shaqeeyey, lafdhabarna waa degmada.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta Daljir, Burtinle.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.